Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Wajaale ee Berbera Corridor. Sidoo kale kormeer waxa ay ku soo mareen waddada Caadda iyo u dhaxaysa magaalada Gabiley. Kormeerkoodan kadib ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta u dhaxaysa Kalabaydh iyo meesha la yidhaahdo Wajaale, oo iyana biyihii sanadka oo dee aad caadigeenu niqiinay ka sarreeyey waxyeelooyin ay u geysteen, kuwaana waxa weeye hawshoodii in dib loo eego, wixii halkaas damage ka yimina sida ugu dhaqsaha badan hawshaa loo qabto oo wakhtigiisu ku dhammaado, taasoo mashruuca ragga wada ee maxaanku injineerada iyo isla qaateen. Annaguna insha Allah aanu kormeer ku samayn doono, eegi doono. Aan rajeynayna insha Allah inuu dhowaanba uu isagoo oo sidii la rabaya dhammaan doono oo uu fuli doono. Labadaa qodob waxaa soo raacayay laba wado ama laba jid oo midna u baxayey waqooyi, midna u baxayey koonfur ama hawd u baxayey, oo miduu ka baxayey meesha la yidhaahdo Arabsiyo, Allay Badayna ku socday. Labadaama iyo kan oo ka soo baxaya Gebele Caadda, labadaana sidaa nooga muuqato warbixinta aan ku hayno, anshadana ku aragnay, waxaa iska kaashaday, maxaan ku yidhahdaa, communitiga deegaanada iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, RDA da iyo deeqbixiyayaal kooban oo aan xoolo badan ku bixin, laakiin ayaguna wax ku lahaa. Waxayna dhammaystir maaha, laakiin meel wanaagsan oo la odhan karo waxa weeye dhiirin karta ninka xitaa deeqda ku siinaya. Wuxuu eegayaa maxaad qabsatay, maxaad diyaar u tahay, ma hunguri baad la joogtaa meesha, mise waxa weye wax qabashada dhinacaagaad qabsanaysaa. Nin kasta oo wax ku deeqaya dhiirin gelin karta ayaa iiga muuqatay aan ku soo arkay oo aan iyagana uga mahadnaqayo.
Uga mahadnaqayaa in safarkiisii koowaad uu ku yimi gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaanu inoo sheegay inta uu inoo jiro iyo sida uu inoo tixgelinayo oo ixtiraam inoogu hayo. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Wasiirka socotaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay inuu xaggan u soo kaco waddada 80 kilomitir oo saaka soo maray oo Hargeysa ilaa Kalabaydha, arkay waddada corridorka hawsha ka socota iyo waddadan kale communityga ah Caadda ilaa iyo Gabiley. Labadaa waddaba kormeer buu ku soo maray saaka. Kolley wasiirka sababta ugu weyn ee kormeerkani daaraa waxay ahayd inuu soo ogaado waddada wixii development ee ka socda iyo wixii challenges ka jira. Labadiiba maanta wuu soo arkay.
Oo saddex mashruuc uu wasiirku ku soo arkay, laba mashruuc oo ay bulshadu wadatay inta badan iyo mashruuca corridorka. Wuxuu ka soo bilaabay corridorka, hadday tahay Hulluuq iyo halkii waddada Allay Baday iyo iskaga xidhmayeen waddada weyn. Wasiir, runtii mashaariicaha socda waa mashaariicaha aynu waxtarkooga arkano oo aad iyo aad marka infrastructureska waddooyinka laga hadlayo bulshadeenna iyo dalkeenaba qiimo weynu leh. Hooyadii iminka halkaa ka hadlaysa waa inagii arkanay, waa hooyooyinka duruufaha noloshu ay buurahan keeneen ee nolosha halkan kala soo baxa. 20 mirir ayaynu iminka igu qaadataabay tidhi inaan reerkaygii iyo halkan ka ganacsanayo u socdo, halkay igu qaadan jirtay 2 saacadood. Waa tusaale yaroo fudud.
Soo kormeerno mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley, gaar ahaan mashaariicdaasoo laba u qaybsama: mid aynu inagu gacanta ku hayno innaga iyo dadka Somaliland ama deegaankeenna oo iska kaashanaya, iyo mid adduunyadu inaga caawiso. Waxaynu soo marnay mashruuca corridorka oo qaybihii ugu muhiimsanaa aynu soo kormeernay, oo ay ka mid tahay biriishada kala duwan ee Hulluuq iyo Agamsaha iyo kii Arabsiyo oo meel wanaagsan maraya ama dhammaantood gabagabo ku dhow. Waxaynu kaloonu soo marnay qaybo ka mid a waddada Allay Baday u leexata, waddadaasoo wakaaladda horumarinta waddooyinku iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya wax badan ay ka qabteen. Sanadkan akhirkiisa ilaa 7 kilomitir oo ka mid a waxaa Ilaahay suurtageliyay inaynu dhammaystirno carrakaawadii.
Maanta waxaynu soo marnay mashaariicda horumarineed ee ka socota gobolka Gabiley. Waanu soo marnay biriijyadii iyo waddooyinkii Gabiley ka socday. Iminkana waxaan joognaa waddadii Caadda iyo isku xidhaysay Gabiley oo socota, oo laba weji kala ahayd, Wejigeedii hore oo ahaa 22 kilomitir oo ay dhisayeen hay-ad shirkad Tayo Taran laydhaa ay wadeen hawshooda, labada shirkadood Tayo iyo Taran oo isku tegey. Taasi 22-keedii kilomitir way soo dhammaadeen, meel fiican bayna marayaan. Iminkana waxaa socda 11 kilomitir oo iyadana ay hirgelinayso, dhisayso dadka deegaanka, dowladda hoose iyo hay-adda RDA oo iska kaashaday. Waddadaasina meel fiican bay maraysaa, si aad iyo aad u wanaagsanna shaqaalaha wasaaradda iyo dadka deegaanka iyo dhammaan hawshaasi annagoo iskaashanayna si aad iyo aad u wanaagsan bay u socotaa.
Noogu yimiday halkan aan ku sugannahay waxa weeye waa waddada Caadda Gebili. Waxa weeye phase-kii hore oo Caadda 22 kilomitir ahaa oo extension lagu sameeyo, dib loo celiyey maadaama waddadu yarayd. Kadibna 11 kilomitir hadhay. Markaa waxa weeye la gartay in wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo waxa weeye dowladda hoose iska kaashadaan. Sababta markaa waxa weeye 11-ka kilomitir ay uga hadhay 33-kii kilomitir sidaasay ahayd. Waxa weye dhulkana waa dhul buuraleya. Imika kilo waxa weeye 6 kilomitir iyo 300 baa waxaa noo taala ciiddii, waxaa noo hadhay 4 kilomitir iyo 700.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.